Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo xaaladda ay ku xun tahay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya oo sharafta leh, ku soo durka oo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad SMC aan laydinka lahayn. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, wiilka Murusade Sheekh Abuukar inay dhahaan aan u malaynayo, oo ma arkayse inoo sheegay in dowladda Soomaaliya guule ay ka gaadhay, islamarkaana ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa labaataneeye ay ka dileen, afartaneeye ay dhaawaceen gobolka Hiiraan dagaal ka dhacay. Haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam na waa uu soo qaatay, laakiin haddii caawa aan ku dhaho waa cagsi hadalkaasi. Ciidanka dowladda, gaar ahaan Xawaadlihii dagaalka la geliyey, ayaa la dhammeeyey haddaan ku dhaha, ka warran? Ma rumaysanaysaa mise waad ibeensan doontaa? Runta lama qarin karo, beenna meel ma timaado. War ciidanka meesha waa lagu laayey, waana lagu khayaanay. Igu sawir bay u tageen nimanka Damuljadiid ah. Cali Jayte ayaa kaaba ka ahaa iyo Sanbaloolshe, way jileen Xawaadle, dhegtaa dhiigga loo daray. Beero Yabaal iyo tuulooyinka laguu sheegaayo waa lagu baabi'iyey Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadalkaas isaga ah gadaal uguma noqonayna annaga. Igu sawir bay meeshaasi u tageen, ciidankana dhegtaa dhiigga loo daray. Tuulooyinka uu kuu soo tiriyey ciidankaa lagu laayay. Hadda aan kula hadlayo saacaddan caawa, saraakiishii ugu sarraysay igu sawirta tuulooyinkan hadda laguu sheegaya u tagtay oo Xawaadle dagaalka beenta ah gelisay si loo laayo Xawaadle, hadda Beledweynay joogaan now. De waxaan ka hadlaya waa life, wax la inkiri kara maahan. Tusaale, taliyaha ciidamada xoogga lugta, ninka la yidhaha macnihii Khaalid ninka ay dhahaan, iyo saraakiishii la socotay xataa dhexdaa askar looga soo laayay saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo soo cararay dhexdaa askar looga soo laayay. Igu sawirta tuulooyinka ay ku sameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Cabdullaahi Deniyo ka masayray, Deniyaan iska celina ayaa Xawaadle dab loogu shubay. Raxaweyna macnii daradaama ka diga, waxaan dhahay Raxaweyn iyo Xawaadle iyo Digil Awmirifle, waxaan dhihi lahaa iyo Daaroodka, macnihi wixii koonfurtaa jooga dab baa laydinku shubi rabaa. Ka fiirsada, ka fiirsada. Maxamed Idaajaa wuxuu leeyahy ilaan Al-Shabaab ayaa u hadashaa, innaga ka dhalanay bee middaas ka sheegtay, ka dhalamaha ka dhalan. Haddaad caawa Xawaadle lama laynin, Qaalib ciidan dhexda lagama soo laynin, Beero Yabaal iyo dhulkaasi dagaalkii saaka ka dhacay ciidamada laguma shirqoolin haddaad idhihi rabtid, Xasan Sheekh Maxamuud kalaa taadna daalim la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, ardaalaa tahay, kamana naxaysa dhiigga dadka, mana waxbana kama ogid. Haddaad og tahayna Sanbaloolshe ayaa ku soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa la laayay wiilasha. Waxbaan kugu daraya haddana, sida u qorshaysan saacadaha soo aadan waxay dhihi rabaan tuulooyinkaasi xeelo dagaal baan uga soo baxnay dhihi rabaan haddana. Laakiin anaa hadda kuusii sheegaya, they want to say macnihii xeelo dagaal ayaan uga soo baxnay ayay dhihi rabaan. Annaga malaa'ig baa garbeena saaran, there is no way been waxaan u sheegnay. Daraad waxaan ku dhahay Mise Gawaa waa lagu laayay ciidanka, waa beensateen. Waniile waa lagu laayay maalintii xigtay, waa beensateen. War Maraay Suuley iyo Masagawaa iyo Waniile way ka soo carareen aan ku dhahay ciidamada. Ceeldheer iyo ma arkayse Baraag Sheekh Camirna waa go'doon. Maslaxii ciidamada meesha geeyana haddaan lixiyo saxday habeen hore. Been ba yaa iga daba keeni kartaan oo been i dhihi kara? Runi waa run, beenna waa been. Been maba qarsoomaysaba hadda. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ciidanka dhegtaa dhiigga loo daray. Igu sawirta saraakiishii samaysay ayaa Beledweyne caawa joogta. Qaalid Beledweyne ma jooga hadda now, dhexda ciidan ba looga soo laayay. Warkan in la qariyo xataa lacagaa lagu dhiibay. Can you believe it? Qarinta keliya lacag lagu dhiibay. Si la mid ah mooshinka Xamse Cabdi Barre Kenya ka socda ee 210-ka gaaray dal iyo dibad gaaray, $2 milyan u dhiibay. Xataa qaaqlayaashaa lacag siiyey. Caliyaranimay dhahaan uu ku jiro, Hebel hebel baan ku dhahaa, hebel muumin miday ku oo macnihii shilin haddaa siisid siaad ii hadal way ku hadlayaan. Ra'iisul wasaaraha mooshin lagama wado, lama ridaayo, intay ka dhacday hadhadhadhadhadha. Bal adi wax ka dhig shilinkaa shaqeey. Bal ciidan la laayay talintiisii in lacag lagu dhiiba ka waran? Tonight caawaan u joognaa taasna tonight. Laakiin anaa maanta mashquulay. Dhacdadan markay dhacaysay inaan live soo galay ahayd, laakiin mashquul adduunyo kale ayaan bursanayay. Qofkii ila waastayn karaa telefoonka waa kan. Car car, hadda idaajaa ninkay mar dambe uu soo qori waayo. Car soo qabso, car ila waastay. Aniga xoraa tahay, intaa rabtidaa hadli kartaa, xataa been baa sheegaysaa, waxaa rabtay dheh kam, laakiin igu beeni. Beero Yabaal meesha ay dhahaan iyo tuulooyinka ku xeeran oo maantay ma arkaysa igu sawirta inta lagu sameeyey maanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Xawaadlana macnihii lambarkow ay yihiin. Warka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga siduu u dhigaayo hadduu run yahay, yaa soo qabso, aniga ila waastee. Xaqiiqadu waa sidaas. Guulo guulo ayaa lagu sheegaa, laakiin wiilashii dhegtaa dhiigga loo daraa maba ka tacsiyadeeyaan iyagu. Hadda ma fahmaysaa qorshahooda? Haddaanba kuu sheegayaa, xeelo dagaal ayaan uga soo baxnay inay dhahaanna way doonayaan. Meesha waa la soo joogi kari layahay. Waxaadna moodaa in shirqool loo dhigay wiilasha Soomaaliyeed. Marka hadda ma bilaabin. Waxaan ku dhahay ayaan dhoweyd, war Xawaadle iyo Digil aw Mirifle iyo qolada la yidhaahdo Daaroodka inta koonfurta joogtaa dagaal in dabka wiilashooda lagu shubaa la rabaa. Dagaalaan galnay dalka in loo sheego mucaaradka. Intaas haddaad wax ku fahmaynin, waxaa ku fahmaysid ma arkaysa, adaa yaqaana. Casharadeenna caadiga ayaan u gudbi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse Tanzania ku sugnaa maantay, madaxda ugu sarraysa waddanka Tanzania waxay ku yidhaahdeen, haddii idaacadaha ay idiin sheegeenna waa idiin sheegeen, haddaysan idiin sheeginna naga qaata. Waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, dacwad baa noo timaaday, annagu East Africa Community aan nahay, Midowda Africana waa nahay, sidaasi awgeed mucaaradkaaga la heshiin. Mucaaradkaaga haddaadan la heshiinin, su'aal baa ka taagnaan karta in ururkan aad ka sii mid ahaatid. Ururkan waa ka mamnuuc keligii taliye. Adiga iyo madaxweynaha Kenya hantiboob baad ku eedaysan tihiin, sidoo kale dastuurkana inaad beddeshaan isku day ah ayaad ku eedaysan tihiin. Marka bulsho dhan ayaad masiirkeeda isku daydeen inaad boobtaan. That's act of dictatorship. Tallaabadaasi waa tallaabo macnihii dictatoriyad muujinaysa. Marka ururkaanna waxaa ka mamnuuca dictatoriyad. Xasan naxdintii uu naxay maantay, Geele abow Ismaaciilow, anaa dama propaganda maan, abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow aa ka dhacday. Ismaaciil Cumar Geelow ya aawey, ma arkaysa ani dacwadaa laiga gudbiyey, ma arkaysa mucaaradka la heshiiya laileeyahay, hadday kale ururkaa ka baxaysaa hadha hadha. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, saaqaas ha igelin, wax kale igala hadal, laakiin arrintaasi ha igu soo qaadin, in bannaanka igala mar. Hadda kaftan waxaan ku sheegayo, ha saaqaas ha igelin, weligaa marku dhahay saaqaas ha igelin. Isaga dhibaato yar haddii uu la kulmo Ilaahay uma sujuudayo. Abow Ismaaciilo uu dhahaa, abow Ismaaciilo. Abow Ismaaciilo, saaqaas ha igelin. Jawaabta fiiri, saaqaas ha igelin. Haddaba fahmaysaa, sidaasuu ku yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dacwad maxkamad in la soo saaray u badan tahay. Maxkamad baa loo gudbiyey Ma arkayse macnihii shacabkii danyarta ahaa oo dowladdoodu magansanayay oo macnihii uu katarabiilarka geliyey, hantidii uu ka qaatay, cidda adduunka u gudbisay sheeg adiga. AU, African Union soman, warqaddii way taalla, way kaga horraysaa. Ururkan African Union qayb ka yahay, meel laga bilaabo haba yaraatee ma jirto. Sidaasi markay tahay, dabagalladu way badan yihiine, liisas fara badan, ilan dowladda waa la caawiyaa, African Union way caawisaa. Saraakiil fara badan oo la bedelay liiskoodii waxaaba lagu bedelay oo la helay cadowgii lala dagaalamayay. Dama kuu fasiraya intaas? African Union annagu tacab khasaar baan nahay bay dheheen, match of matchines. Xasanow, see wax ku wadaa? Ha, saraakiishii Soomaaliyeed boosaskii laga qaaday beddelkooda saraakiil waxaa lagu beddelay sanaacatulmowdka aad u taqaana oo isyeerinaysa.